Waxaa goordhaweyta si rasmiya loogu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa tartan kubadda cagta oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay garoonkaasi, islamarkaana qabanqaabadeeda iyo dhigitaankeeda uu lahaa musharaxa u taagan jagada xildhibaannimo ee baarlamaanka Somaliland, musharax Xamse Colaad Dubad, oo ka mid a dhallinyarada inta badan ku howlan koruqaadka dhanka ciyaaraha iyo sidoo kale taageeridda dhallinyarada. Munaasibadan kooban ee loogu talagalay in guud ahaan lagu soo gabagabeeyey tartankaasi muddada soconayay ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi Cabdiqani Salaf kabtanka, iyo sidoo kale musharax Xamse Colaad Dubad. Tartankan oy gabagabadii isugu soo baxeen labada kooxood ee Horyaal iyo Durdur oo ka soo dhex mudhay 16kii kooxood ee ka qayb galay tartankaasi ayaa ciyaartii gunaanadka ahayd goobtaasi loogu qabtay. Waxay ciyaartu socoto islamarkaana kubaddu wareegto oo weerar iyo weerar celisba ay ku socoto kadib, waxay ciyaartii ku soo afmeerantay 1-1, labada kooxood ay isla dhaafi waayeen. Daqiiqadaha wakhti daayaca ee loogu daray kasakow waxaa la iskugu soo biyashubtay rikoodhayaal, taasi oo ay kooxda kubadda cagta ee ku ciyaarta magaca FC Horyaal ay noqotay kooxdii ku guulaysatay koobkaasi.
Yes! يا سلام! عانو عانو حتى لكن هدف جول!
Halka kooxda dhiggeeda ah ee FC Durdur ay goobtaasi kala huleeshay guuldaro. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha bahweynta Arsenal, islamarkaana ah musharaxa u taagan jagada xildhibaannimo ee baarlamaanka Somaliland, Xamse Colaad Dubad, isagoona ka warramay maraaxilkii koobkani uu soo maray iyo sidoo kale sida mar kasta uu u garab taagan yahay dhallinyarada.
Taageerayaasha aadka iyo aadka u qiimaha badan, hadday yihiin kasoo qaybgalayaasha ciyaarteennan maanta ee munaasabadda koobkan 16ka kooxood ahaa ee lagu kala qaadayay garoonkan Maxamuud Axmed Cali, ay iskugu soo baxeen labada kooxood, kooxda FC Horyaal iyo kooxda FC Durdur, ay guushuna ku raacday kooxda FC Horyaal City ee xaafadda Jameecada. Labadan kooxood ee maanta munaasabaddan koobka isugu yimid oo ka mid ah 20ka kooxood ee hoos yimaada kooxda bahweynta Arsenal, kooxda guulaysatay iyo kooxda laga guulaystay, labada kooxoodba ugu horrayntii halkan aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Ciddaan ka soo jeedo, laakiinse aan u sharaxanahay dhallinyarta gobolka Maroodijeex, aan kula weynahay inaan ku soo baxayo cod wareer ah.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, isagoona yidhi saatan.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha musharaxa mustaqbalka Xamse oo igu soo marti qaaday maanta koobkan ciyaarta wanaagsan leh. Waxaan hambalyanayaa labada kooxood ee maanta wada ciyaaray, sida edebta leh iyo wanaagga leh ay u ciyaareen. Waxay ogaataan walaalayaal, maanta dalkeennu wuxuu u baahan yahay, waxa ugu badan maanta dalkeenna waa dhallinyaro. 70% waa dhallinyaro. Maanta dhallinyarteenna haddaan xoogga la gelin oon dhaqaalehna xoogga la gelin, dhallinyarteennu markaa waxay noqonayaan dhallinyaro khasaarta. Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha dhallinyarta ah siduu uga shaqeeyey nabadgelyada. Shacbigeennu wuu dadaalay. Ilaa hadda waxa maqan oo inaga maqan waxaa weeye shaqadii dowladda. Ma dhici karto waddan dowlad waddan le wasaaradda isboorti ah oo hal garoon qula hagaajin kari weyday. Ceeb bay nagu tahay walaalayaal. Inaa haddaanu annagu xusbiga UCID uu qabto dalka, balla waxaan idinku qaaday, Ilaahay waan la kaashanay subxaana wa tacaala, in dalkeena loo soo haajiro dib dambe carruurteena u haajiro meel lagu maqanay subxaana wa tacaala. 60kii walaalayaal laba dal baa isku darsamay, Somaliland iyo Soomaaliya isku darsamay. Dal saddexaad ma jirin walaalayaal. Waddanka Soomaaliya la yidhaahaa 8 gobol u ka koobnaa. Sideeddaa gobol, gobolka ugu dadka yar ee ugu faqiirsan waxaa gobolka la ohan jiray Majeertani, hadda Puntland la baxay. Waxaan maalin maqlayay markii labada madaxweyne iskugu tegeen Jabuuti inuu ka xanaaqay madaxweynaha Majeerteni, waa gobolkii ugu dadka yaraa.
Oo yidhi maxaan ugana maqnaana anagu.
Gabagabadiina waxaa isla goobtaasi guddoomiyaha xisbiga iyo sidoo kale musharax Xamse Colaad Dubad ay ku guddoonsiiyeen koobkii kooxdii ku guulaysatay horyaalkii ka soconayay garoonka kubadda cagta ee Maxamuud Axmed Cali, kuwaasi oo noqday kooxda Horyaal. Garoonkan ayaa inta badan waxaa ka qarsooma tartano kala duwan, kuwaasi oo dhallinyarada loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo, qayb lixaadlana ay ka qaataan kooxda baaweynta Arsenal. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.